Waa laga yaabaa inaad ka mid tihiin dad baa $1000 ku shaqeeya, laakiin caawa aan waxba haynin, soo maaha? Aad baan uga xumahay. Waxaad haysaan waddadii faqriga. Qofku waa faqiir goormaa la yidhaahdaa? Qofku waa hodanna goormaa la yidhaahdaa? 6:30-ka meelahaasaan lugta bilaabi jiray, ilaa 7:30-kana iskuulkaa layga doonay. Taqriiban hal saac iyo dheeraad baan aroor walba lugeyn jiray, aroor walba bilaabasa, si aan dee shaqadayda iyo dantayda usoo fushado oon waxayga usoo dhammaysto. Waa ku fashilanay, waa ku khasaarnay, waa ku dhibaatoonnay. Iska daa inaan wax ka macaashno ee wixii naloo dhiibay baanu sii kharibnay. Markaad damqato, eed cidba iska ag weydo, eed balanbasho, eed kacdeed kufto, damqashadaasi waxay ku siinaysaa macnawiyan inaad noqoto qof ilaa shan. Sanad iyo bar kadib waxaan ku guulaystay macallinka iskuulka ugu wanaagsan, jaa'isad fiicanna waa laygu siiyey. Laakiin $100-kaa incomekiisa outcomekiisu uu noqdo 99 oo uu soo hadho $1, qofkaasi wuxuu hayaa waddadii hodantinimada. Haddaanad keenin qorshe dhaqaalaha yaree ku soo gala adigoo ka maqan wax kuugu soo saarana, weligaa dariiqa hodantinimada ma gaadhaysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh iskugu keen daray, amni iyo iimaan iyo ixsaan iyo samafalba leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Khibrad Wadaag iyo gruubka ka soo kicitimay magaalada Boorama ee safarka usoo galay qorshahan, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha oo qof waliba qeybtiisa uu ka leeyahay barnaamijkan bilidiisa iyo qurxintiisa. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Farabadnida Axmed sheegayana waa wax iska jiro oo Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu waxtarka badan leh. Marka haddii aad iska orod badan tahay oo meesha kaa soo horbaxdaba aad gufayso, ood halka kaa soo horbaxdaba taageerto, meeshaad martaba markaa dee waxaa la odhanaya: halkana waa kii fadhiyey, halkana carruur buu qur-aanka ugu dhigayey, halkana qolo kale u caawinayay. Halkaasay markaa farabadnidu ka imanaysaa, waana waajib dhammaanteen inoo wada yaalla. Xaggan Xabiib dadku aad bay u khaldaanoo Xabeeb iyo Xabiib iyo bay yidhaahdaan. Marka waa arrin aada u muhiima runtii in la saxo. Magaca aabbahay buu ahaa, Allah u naxariisto. Xabiib oo caadi ah weeye, deegaankeennan aanu ku badnayn, xagga Jabuuti iyo meelahaas aada loogala baxaa, waana magaca af Carabi ah weeye. Xabiib macnaheeduna waa mafcuul, waa macnaheedu waa kii la jeclaa ama kii caruurtiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa jeclaa, saasuu macnuhu u dhacayaa.
Waxaan ku bilaabaynaa markii macalinimadii. Kolley macallinku waa qof ummad badan soo saaraya, haddana waxaa jira qisooyin badan iyo carqalado ku jira. Bal waxaan doonaynaa dhinaca macalinimada dhallinyaradaasi maxaad la wadaagi kartaayoo macalinimadii kaa soo maray amaad ka xasuusataa, ama maxayba macalinimadu ku wanaagsanayd oo ay nolosha kale ka tartaa?
Waxa uu Axmed tirinayay, khayr Allaha siiyo, iyo mas-uuliyaadka aan noloshayda soo qabtay, waxaa ugu muhiimsan ee ugu ballaadhan ee ugu faa'iidada badan leh macalinimay ahayd, ee ugu tayada badan leh, ee ugu khayrka badan leh, ee ilaa maalinkaa maanta aanaan dabada sii hayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mucallimu nnaas, dadka mucallim buu u ahaa. Marka dadka in wax la baro, wax loo sheego, la tawjiihiyo, qof dadka wanaagga iyo samafalka iyo waxa dantooda ah ku baraarujiya in la noqdaa waa wax aad iyo aada u qaaliya weeye. Tayda haddaan kusoo koobo oon kusoo ururo, aad bay u fara badantao. Waxaa laga yaabaa qisooyinkii iyo waqaa'icdii iyo wixii aan usoo taagnaa haddaan ka warramo inaan iyadaba laga bixin, laakiin qodobkii ugu horreeyey baan ku daynayaa. Qodobkii ugu horreeyey ayaan ku daynayaa si bal ay iftiin ugu noqoto dhallinyarada qaarkoodna. Shaqadii ugu horreysay ee aan qabto ee aan ku shaqo tagaa macallinnimay ahayd. Sida laakiin dad badan oo dhallinyarii ay moodayaan, miisis kamay saarayn. Markaan waxba soo qaban waayey magaaladeenna Hargeysa weyn ayaa waxaan doonay inaan macallin noqdo. Dhowr iskuul iyo dhowr meelood baan codsaday. Kadibna dadku dee kuma yaqaanaan, meelo badan waxaa igaga yimiday ixbaad ama in lagaa cudur daarto ama da'yaraan ha lagugu eego ama quduraadkaaga iyo awoodahaagaba marka koobaad yaan lagu kalsoonaan ama say doontaba ha u dhacdo. Marar badan baa layga cudur daartay oo la yidhi: "Faylkaaga dib baanu u eegiyo, waanu kula soo hadli." Laakiin arrinta noocaasi de inay keento maaha qofku inuu dib u gurto ama uu yidhaahdo: "Wallaahi dadka qaar unbaa la shaqo geeyaa," ama qabyaalad bay ku dhisan tahay. Dad badan baa waxaa ku cudurdaarta oo fashalku markuu mar arrin ku fashilmo cudurdaarka meel kale u tiiriya. Sidaasi saxse maahae, waa la taagnaadaa, waa la kacaa, waa la kufaa. Waxaan xasuustaa iskuulkii ugu horreeyeen shaqo ka helo, waxaan anigu ka tegi jiray Halkan Soos, xaafadaha Jigjiga Yar meelahaas ayaan ka lugeyn jiray. Waxaanan tegi jiray daanta kale, Jaamacadda Hargeysa agteeda. Markaa subaxii 6diiyo barhka meelahaasaan lugta bilaabi jiray, ilaa 7diiyo barhkana iskuulkaa layga doonay. Taqriiban hal saac iyo dheeraad baan aroor walba lugeyn jiray, aroor walba bilaa basa, si aan dee shaqadayda iyo dantayda usoo fushado oon waxayga usoo dhammaysto. Marka kadibna duhurkii markay dhammaato, bal carruurta baskan lagu qaadayo ayaan isku dayi jiray markaa inaan dhinaca sii qabsado, iska sii istaagi jiray, waa sii raaci jiray. Taas waxay keentay markaad isaga sabirto, eed xoogoo iska adkaysato, in godololo badan aad aragto macalinimadaadii ka siya. Waxyaaba badan baan markii dambe isku dayay inaan kororsado ku saabsan macalinimada. Marka waxaan odhan karaa marxaladda macalinimada waa halkii aan ka bilaabay. 90 jeer baan ku fashilmay, marba waa la waayey, waa kaco, waa kufay. Haddana sanada kadib, meelaha sanad iyo bar kadib, waxaan qaatay courses ku saabsan iyo casharo ku saabsan macallin tayale sida loo noqdo. Dugsi secondary baan ka shaqo galay markii dambe. Sanad iyo bar kadib waxaan ku guulaystay macallinka iskuulka ugu wanaagsan, jaa'isad fiicanna waa laygu siiyey. Marka hadday wax sheegto waxay sheegaysaa uun dee waxa aad mar iyo laba ku kufto waa laga yaabaa inaad maalin uun ku noqoto qofka ugu wanaagsan.
Waxaan soo sheegnay mar dhaweyd inaad YouTube leedahay, marka ma dhiirigeliye nololeed ma tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaa lafteedu aad bay igu badan tahay, Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelinta dhalinyaradu hadda waxay u yaqaanaan dhalinyaradan aadka ula hadasha sida xamaasadda leh ee waad duuli karaysaa iyo waad kici karaysaa tidhaahda, kadibna waxay u haystaan wax iska khayaali ah. Marka af Soomaaliga dhiirigeliya loo yaqaanaa, laakiin maadadu waa tanmiya albashariya ama human development baa la yidhaahdaa. Ibni aadamka iyo sida loo horumariyay ka warantaa. Waa wax aada u fiican oo aada u qiimo badan. Dadku inta badan jeediya waxay asal ku leedahay thaqaafo reer galbeed. Reer galbeed bay salka ku yar haysaa. Dhalinyarada ka soo qaadaana inta badan iyadoo sideedii u maqiiqan unbay inoo soo qaadaan. Marka macallinka gudbinaya laftiisu wuxuu u gudbiyaa sidii qolada reer galbeedku u gudbiyaa, waxoogoo xamaasaddu xadka ka yar saaraa. Dhalinyaradu markaa way kasoo yar biyo diidaan oo waxay yidhahdaan waxan waa iska khayaali, waa iska uun qaylo, laakiin sidaa maa waa wax fiican. Anigu haddaan isu soo noqdo, ma dhiirigeliyaan ahay? Dee dhammaanteed dhiirigeliyaal baynu nahaan u malaynayaa. Mar haddaad qofka wanaag u sheegayso, oo dantii u sheegayso, ood khayrka ku baraarujinayso, waa halkaa dhiirigeliye waa ka ahay. Xagga kale ee inaan ku takhasusay tanmiya albashariya, iyadu maya, waxbaan ka dhigtay, courses waan ka qaatay, laakiin mutakhasis kuma yihi baabkaas, kumana baac dheeri. Waxa u badan ee dhalinyaradu u nacaana waxa weeyaan dhiirigelintu daqdi iyo culays waxay saartaa maskaxda qofka. Waxaa la doonayaa maskaxdiisu inay foolato. Markay foolato dabadeeta dhibaatooyinka hortaagan iyo caqabadaha horjooga ay xal u keento. Maskaxda foolashada ay foolanaysay, dihanaysay, culaysku fuulaya, dhalinyaradu iska nacaan. Markaasay ku odhanayaan iga leexiyo, wax yaroo halkan shortcut yar ii sheeg, meel yaroo dhow oon wax ka qabto. Wax meel dhow la yidhaahdaa ma jire, qaamuuskaaga ka saar. In badan waxay dadku i weydiiyaan mar walba oo aanu is aragno mashruuc yaroo gaaban oo kooban oo nafisa oon halkan kaga laabo un ii sheeg. Mar walba waxaan ugu jawaabaa waxaas riyada mooyaane waaqica xaqiiqo kuma laha. Wax gaaban oo khulaaso oo qabow oo ma jiraba, ee dad unbaa isu moodaya inay jirto. Wax waliba tacabkiisa iyo hawshiisa u baahan yahay. Markaa taa waxaan kusoo koobayaa dhiirigeliyayaal baynu wadanaa insha Allah.
Waxaan sheegnay ustaadku sidoo kale inuu ganacsigana uu ku jiro. Bal taa khibrad ahaan sideed ganacsiga ku bilowday? Dhalinyaro badanoo waxaa jira wax baranaysa, iyagoo wax baranaya doonaya inay ganacsiga galaan, markay qalinjabiyaan kadib bay rabaan. Reer Gabileyna kolley malaha bay nagaga sii fiican yihiin ganacsiga. Bal maxaad iyaga halkaa uga sheegi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ganacsiga waa baab aad iyo aada u ballaadhan runtii. Waxaan se kusoo koobayaa un si dee aynu u kala faa'iidaysano, maadaama su-aaluhu si shaksiga ay u dhacayaan wixii aan arkay ama aan maray. Ilaa beri hore oo aan dhoweyn in la ganacsado oo ganacsi la galo oo habiga waa ku hayay ilaa waqti hore. Waxyaabo badanna waan kusoo fashilmay oo way iga xumaadeen. Ganacsiyadii ugu horreeyey ee aan galo ee aan ku fashilmo waxaa ka mid ahaa xoolaha nool. Xoolaha ayaa aada looga macaashaa baa la yidhi, oo halkan laga soo iibsadaayo caynkan oo lasii iibiyaa. Soomaalida inta badanna waxay ku kala qaataan warka, warunbaa wax lagu kala qaataa, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Dabadeed xoolaha aad baan ugu khasaaray. Haddana beri kale waxa aanu isku daynay inaanu haddana bas iibsano, bas isagana si yaroo kalena loogu dhigayoo isagiina haddana dhabarkan kaga jabnay oo waa ku khasaarnay. Haddana waxaan beri kala samaynay paint company, Shirkad ka shaqaysa ranjiga oo qaadata mashruucyada oo qaadata qandaraasyada. Iyadana alxamdulilah qandaraasyo waxoogo waanu qaadanay oo shirkado waaweyn baan ka qaadanay. Iyaga laftooduna waxay ku soo gabagaboobeen fashal. Waa ku fashilanay, waa ku khasaaray, waa ku dhibaatoonay. Iska daa inaan wax ka macaashne ee wixii naloo dhiibay baanu sii kharibnay. Oo dee wixii khibrad baa loo baahan yahay, hawl badan baa loo baahan yahay, adna waad iska kacaakufaysaa. Marka waxaan xasuustaa aniga managerka ka ahaa iyo maamulka, laba nin baanu diro inuu war bal waxaa ugu hawl badan paint companyga ama shirkadda ranjiga jiingadda. Jiingaddeena saasaa loo dhisaa innaga deegaanadeenna, way foorar, qaab foorara. Markaa dad khibrad gaar u leh baa loo diraa, khibrad gaara dad u leh oo xadhig iyo wax isku xidha ama farsamadeeda yaqaan baa loo diraa. Annagoo ka eegana inaan koska shirkadda iyo kharashka ka baxaya soo koobno, ayaanu laba ninoo ka mida un baanu yeedho nidhi soo idinku ku dhaadhici kari maysaan, ku dhaadhaca. Kadibna labada nin laba nin xoog waaweyn bay ahaayeen, farsamadii may garanin, mid ahaan baa dhici gaadhay, wixiiba ku tuntay. Marka jiingadihii meesha ku yaalay ee qoladii nijaarka ahaa ay sida fiican u dhigeen ayaa wuxuu ka dhigay kablulatiyo kablaalaada. Qoladii nijaarada ahaa meesha bay soo galeen, waxay arkeen dee jiingadahoogii lagu cageeyey. Dee markiiba waynu dacweeyeen shirkaddii dhismahee qandaraaskana siisay baa noo yeedhay inaan anagu faa'iide qaadanay iska daayo, annagiiba qaraamaa dib naloo saaray, taasoo jiingadood shaqadii wixii ku baxay. Mararka qaarkood waxay nagu qabsatay anigiyo qoladii bahasha aasaasnay markii ay wixii isgoosteen, qandaraaska in baa lagugu siinaya, waxa lagu leeyahay waxaad ku shaqaysaa guriga ama villada, waxaad ku imisa adaa soo qiimaysanaya, shirkaddiina waxbay kaala hadlaysaa. Almuhim meel dhexaa la iskugu imanaya. Meeshii dhexe la iskugu yimid wixii aad adigu saxeexday aad qaadatay markay kaa dhammaato waxaad ku qasban tahay ama cirka ka keen ama dhulka barnaamijkiida dhamayso. Marka mararka qaar waxay nagu qabsanaysa inaan anagu ranjiyeyno. Marka bahashiina hore iyo khibrad badan umaanaan soo lahay, war maxaynu yeellaa, dee inagu kiciya. Kadibna baalka roolkaad qaadanaysaa, indhahaad iskaga daadinaysaa, dhagahaad iskaga daadinaysaa, hawl badan ayaa runtii halkaana naga soo qabsatay. Waxyaaba badan oo kale oo runtii aan isku daydayeyna oo wada khasaaray oo wada xumaadayna way jiraan dhammaantood, laakiin Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Mid kastoo fashal iyo ku gebagabowday inay iga burburto naga xumaato, alxamdu lilah baan taagannahay. Waayo waxa ugu badan ee qofka ibni aadamkaa badbaadiya waa alamka, waa xanuunka. Si yaroo kooban aan idiin fahansiiyo, waxaa la yidhi jirhkaagani, qofkaagan dhan inaad is haysato ood san isku haysato, waxaa Ilaahay mas-uul uga dhigay damqashada. Damqashada waxaa la yidhaahdaa haddaanay jidhka bani aadamka ku jirin, waxaad soo toosi lahayd gacantaadan oo waraaba iskala tegey oo uu cunayba, umbad goor dambe odhan lahayd war gacanta miyaa layga cunay? Lugahaaganoo gaari maray ayaad beri dambe soo baraarugi lahayd. Laakiin inuu gaari ku maray iska daaya inaanad kaneecada dul qaadan oo jidhkaaga aad ilaalisa, wuxuu Ilaahay mas-uul uga dhigay damqashada, wajaca. Damqashadu waa laba marka, waa damqasho jidheed oo caadi ah iyo damqasho macnawi ah. Damqashooyinka macnawiga ah ee nolosha kugu soo maraya, dadka qaar way dhibsadaan xanuunada nolosha. Haddaad og tahay qiimaha ay kuu leeyihiin, madaxaad ka dhunkan lahayd. Qiimaha ay leedahay damqashooyinka noloshu iyo culaysyada noloshu ay leedahay haddaad og tahay macnaha ay leeyihiin iyo siday kuu hagayaan ay kuu toosinayaan, jaa'isad weyn baad siin lahayd damqashada. Markaad damqato eed cidba iska ag weydo, eed balanbasho, eed kacdo, eed kufto, damqashadaasi waxay ku siinaysaa macnawiyan inaad noqoto qof ilaashan, qof strong ah oo adag, qof hadalkiisa iyo ficilkiisu toosan yihiin, qof aan dhacdhac lahayn, qof halkuu socdo iyo halku ka socdo si fiican u kala garanaya ku tusaysa. Marka alkhawfu min alfashal, in la fashilmo in laga baqaa, aragtidayda waa waxa u badanee dadka hortaagan. Hadduu qofku wax isku dayi lahaa, niyo armay kala kacdaa buu ku odhan, dee ha kala kacda, isku day. Hadday kala kacda miyaad dhimanaysaa? Berrina waad kiciyo waad soo bilaabayuun, haddaad la weyda waa alxamdulilah, soo bilow un haddana. Markaa lagama baqo fashalku. Waad garanaysaan, buug badan baa akhrideen, wax badan baa laga yidhi. Adduunyada waxaa ugu daranuun qofku inuu kufo, ceeb maaha, waa la wada kufaa. Ka halkaa uu kufay fadhiista ama ka baqa inuu dhaqaaqo isagoo kufid ka baqayo oo warar baan kufaa, taasubaa ceebtu tahay. Waa la kacaa, waa la kufaa. Marka ganacsiga meelahaasaan ka soo bilaabay. Caqabadda ugu weyn ee waxaa soo dhan kicinaysay ee fashilinaysay berigii dambena ka raystay waxaa weeye, wax waliba albaab laga galaa buu leeyahy, albaabkeedaanan ka soo gelay.
Albaabkeedu wuxuu ii ahaa uun waraysiga iyo dhegadhegaynta dadka. Halka meherad baa laga furtaa, maxaa lagu iibiyaa? Dharka. Iska soo daabulanaya, dabeeto isna uu dhikoor buu ku sameynaya, waali aho in yaruu baloodh kusoo iibiyo, waxbuu gelinaya, berita horena fartuu dhexda ka qarinaya. 93% mashaariicda la aasaasa 2 sano gudahood bay ku xidhmaan. Waa dhibaatooyinka ugu weynay keenaysa dhegadhegayntaasi. Dib waxaan ka ogaaday albaabka ugu weyni inuu yahay macrifada iyo aqoonta. Qofku inuu aqoon barto, wax barto, ganacsiga laftiisu uu yahay sida alif baata'da loo barto oo kale in loo barto, in laga baxo ganacsiga taqliidiga ah. Ganacsiga taqliidiga ee muuqdee meherad halkaa ku taalla uun aanu ganacsigu ahayna siyaabo fara badan, fara badan, fara badan aad u ganacsan karto adoo gurigaaga iska jooga, adigoo meherad kira lagaa qaada aanay jirin, waxyaabo badan oo adeega aad samayn karayso. Markaa waxaan odhan karayaa caqabadihii ugu weynaa ganacsiga kuwaas bay ahaayeen. Dee alxamdulilah, haddana waa isaga dhex jirnaa. Mashaariic hadda aan gacanta ku hayno iyo kuwa aan soo wadno oo hamiga haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aan insha Allahu isu geyn doono, intuba way jiraan. Taana de intaasaan kaga bixi lahaa caqabadihii iyo khasaarihiina soo gaadhay iyo dhibaatooyinkeed iyo wixii dhaliyeyba.
Su-aasha kaleen raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, inta u badan dhallinyaradu maadigaa xoog loo bartaa, tiim kale oo ka midina qeybta diintay aada u bartaan. Maadaama waqti casriga ku jirno, isbeddello badan jiraan, miidiyihii dadkii mashquuliyey, sideebaa qofka dhallinyaradii uu maadiga iyo diintaba iskugu baran karaa si uu u noqdo qof wax badan ay u suuro gali karaan oo cilmi badan?
Raxiim, arrinta ku saabsan cilmiga maadiga iyo diiniga, marka horeba taqsiimka in sidaa loo qaybiyo la yidhaha waa culuum maadiya iyo culuum diiniyaba qalada baa la yidhi, saxba maaha. Waxaa aada u niqaashay dictoorkan la yidhaha Raaqib Sirjaani. Kitaab aada u fiican buu leeyahy oo la yidhaahdo Alcilmu wa Binaa Lumam, aqoonta iyo ummadaha siday u dhisto. Wuxuu markaa waqti dheer ka warramaa meelaha hore ah khalalka ugu weyn ee muslimiinta ku dhacay iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku dhacay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee muslimiinta ku dhacay inay yihiin inay aqoontii u kala saareen maadi iyo diini, dabadeed ay kala soofeen oo qolana ay u sooftay culumtii shareecada, qolana ay u sooftay culumtii kale ee nolosha. Raaqib Sirjaani wuxuu leeyahay waa in loo bixiyaa culuum alxayaa wa culuum shariica, waa culuumtii nolosha iyo culuumtii diinta. Sidaasuu isagu u dhigayaa. Siday doontaba ha noqotee, waxaynu dhammaanteen isla qirsannahay waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee inay cilmiga ugu mudan yihiin oo iyagu ugu qiimo badan yihiin oo iyagu ugu sharaf badan yihiin. U malayn maayo taas inuu badmadow inagaga jiro. Culuumtan kale noloshuna waa waxa nolosheennaniba ku socoto, aynu kitaabka ku daabacanayno, aynu xadiiska ku akhrisanayno, aynu mikrofoonka xataa dee ku sheekaynaynaa, waa maadi weeye. Marka khalalka iyo dhibaatooyinka dhaca marar badan waxaa ka mid ah in dee qof sheekh ahi uu aada u dhaleecayo culuumta maadiga ah, isagoo ka didinaya dadka, isla markaana mikrofoonka uu gacanta ku haystaa uu ku samaysan yahay maadi ee uu dadka codka ku gaadhsiinaya. Dhinaca kale, brofeseero badan baa jira oo aqoontan maadiga ku tagsan, laakiin dhalinyarta uga dhiga diinta in la barto takhalluf iyo dib u dhac iyo xadasanaa xadasanaa iyo can Abi Hureyradaasu bad haynaysaan sidaa u dhiga. Xaqiiqaduse waxay tahay labada aqoomood inaan midna laga maarmayn, midna inaan laga maarmaynin. Qofka diinta barta, diinta Ilaahay wax fiican uga furaana, inaanu marti isaga dhigin dhammaan culuumta adduunyada taalla. Hadduu kari karayo inuu hubka sameeyo, hubka wax kale iska daayo, waa inuu bartaa inuu hubka sameeyaa. Hadduu kari karayo inuu barto xirfadaha aadka u badan ee dadka dhallinyaradii ku shaqaystaan ee internetyada sidaa loola dhex socdo habeen iyo maalin, hadduu Photoshop baranayo iyo hadduu video editor noqonayo iyo hadduu baranayo NFTska hadda sawirada adduunyada la samaynayo lacagaha badan lagu kala qaadanayo, waxaa xirfadee adduunyada buuxa inuu qofku barto. Xirfadahan kale noloshu ku dhisan tahay ee caafimaadka le, engineeringka inuu barto aad iyo aad bay muhiim u tahay, bal waajib u tahay. Haddii kale qofka diinta bartay haddii aanu baranin wax uu muruqiisa ku maalo oo uu ku xoogsado, haddaanu baranin, wuxuu ku qasban yahay inuu dadka kale gacmaha hoos horsado. Siday doontaba ha noqoto in la caawiyo oo la idhaha sheekha intii bal intii u dira sheekha buu ayuu ku dambaynaya. Taasina waa dulli iyo wax la qaata maaha. Waxa doontaba adu ku macnee ama duca ku macnee, Ama wax dacwad lagugu siiyo ku macnee, ama wax doonto ku macneeyo. Kolleyba alcaayishu cala alicaanaat baa la ydhaha, waa qof ku nool kaalmo cid kale ka soo gaadha. Taasina povertyga, sida tacriifka adduunka iyo qeexidda povertyga iyo faqriga, waxaa ka sii hooseeya la yidhaahdaa qofka ku nool kaalmada bani aadamka la siiyaan. Xataa faqrigu ka sii hooseeya kaas. Tan kale dee qofku hadduu iskaba daayo culumtii diinta baran waayo, masaajidadii khayrka ka soo xaadiri waayo, wanaagga iyo aakhiradiisa baran waayo, adduunyada gebigeeduba waa 4 cisho. 4 cishay kaga soo ururaysaa digdigtii iyo brofeser baanahay iyo wixii iyo isxariifinahayd, 4 cishay kusoo dhammaanaysa. Markaa labada aqoonoodba qofku uu u baahan yahay, waa inuu labadiisa midiyoodba qalaan. Sababta ugu weyn ee keenaysaana waa caajisnimo iyo kasal iyo wahsi iyo labadaa tiimoo uu dhagaha u dhigay, ama tiinkaa aadka u dhaleecaynaya maadiga oo uu dhagaha u dhigay, ama tiinkaa diintaba wax laga tegay u haysta inuu dhagaha u dhigay. Marka waxaa aada u muhiima dhallinyaradana in badan aan ugu naseexeeyo, qof ka qiimo badani ma jiro qof maadigana si fiican u garanaya, luqadihiina si fiican u garanaya, diintiisiina ay dhisan tahay. Waa dahab weeyaan. Marka insha Allahu intaa lagu dadaalo uu qofku noqdo Dulqarnayn, aad bay muhiim u tahay. Baaraka Allahu fiikum.
Idinkana kolley su-aalaha waan idin siin doonaa, laakiin waxaan doonayaa su-aal kale inaan weydiiyo xaggii dhaqaalaha ah. Waxaa jirta qofku markanuu ardayga yahay ama markanuu shaqaysanayo ama markuu ganacsiga ku jiraba lacaga soo gala, $100na ha noqoto ama ha ka yaraatee, sideebaa qofka dhalinyaradii lacagtiisa uu u tashiili karaa, deedna maad aragtay wax ugaga qabsan karaa? Waayo marar badan waxa dhacdo lacag ku soo gasho inay nidaam tashiil la'aana khasaare kuu gelisa ama ay kaaga baabaado. Arrintaadoo soo koobaya.
Mushaharada iyo dhaqaalaha sida loo koobo. Faqriga, qofku waa faqiir goormaa la yidhaahdaa? Qofku waa hodanna goormaa la yidhaahdaa? Tacriifka idinkaa laydinku soo celinaya, halkaasay ka bilaabantaa. Dadka badankoogu waxay u haystaan qofka akownadiisa dhowr milyan ku jiraan ee dhowr balloodh leh ee xisaabay isugu beegan yihiin baa hodan la yidhaha bay u haystaan, ama qofkaasaa qani ah. Qofku wuxuu baska ku raaca aan haysaninna faqiir bay u yaqaanaan, laakiin arrintu sidaa ma aha. Arrintu sidaa ma aha. Waxa lagu qeexaa ama tacriifkiisa saxda ayuu yahay qof kasta oo masruufaadka uu bixinaya. Iminka markaa waa laga soo baxay jawaabihii un caadiga ah, cilmi baa iminka la bixinaya in aad ula socotaan. Masruufaadka qofku uu bixinayo, qof kastoy ka badan tahay iiraadaadkiisa iyo incomekiisa, qof kastoo outcomekiisa uu ka badan yahay waa faqiir. $1 milyan hadduu ku shaqeeyo bishii oo incomekiisu uu yahay, laakiin outcomekiisu uu yahay $1 milyan iyo $1, waa faqiir. Mar kasta isagaa ku jira minus. Sidaa cagsigeeda, hadduu ku shaqeeyo $100 oo keliya, laakiin $100-kaa incomekiisa outcomekiisu uu noqdo 99 oo uu soo hadho $1, qofkaasi wuxuu hayaa waddadii hodantinimada. Qaacidada marka guud ma isla fahmay? Okay, YouTube-ka waxaan kusoo nashriyey cashar aan kaga sheekeynaya sida loo manage gareeyo mushaharka, oo ka eegi kartaan rasiin. Nin dhalinyaraba markaa ila soo hadlay oo casharada qaarkoodna aan ku sheegay. Ninkaa dhalinyarta cod buu iisoo duubo, wuxuu leeyahay: "Macallin, khayr Allah ku siiyey, intii aad sheegaysay baa anfacday," buuri. "$20 baan ku shaqeeyey," buu yiri. "20-kii dollar iskuul waxaan dhigaa," buuri, "guri ayaan galabtii carruur soo dhigaa, $20 baa lay siiyaa. 20-kayga waxaan save garayaa," buuri, "$10, 10 kalena bishii baan isticmaalaa." Hadalkiisa waxaa aakhirka ku jirtay: "Iminka waxaan haystaa," buu guri, "$200, jaamacaddiina anaa iska bixiyey, Ilaahay mooye cid kale uma baahni," buu igu soo gabagabay. Hoosta waxaan ka xariiqay inuu inan kaa yar yahay qani. Soo lama socotaan? $200 buu haystaa, laakiin anigu waxaan hoosta ka xariiqo oon u qiray inuu yahay qof hodan ah. Dhinaca kale waa laga yaabaa inaad ka mid tihiin dad baa $1000 ku shaqeeya, laakiin caawa aan waxba haynin, soo maaha? Aad baan uga xumahay. Waxaad haysaan waddadii faqriga. Haddaba saddex circle baad xafidaysaan, saddex circle. Dad aqoon-yahana baad tihiin, dee sabuuradiima hortaale, laakiin waa iska sawiranaysaan. Circle koobaad iyo ku labaad iyo ku saddexaad. Ka koobaad waa none, waa qof aan nolosha sooba gelin. Circleka labaadna waxaa la yidhaahdaa circle rat baa la yidhaahdaa, waa wareegga jiirku uu sameeyo. Jiirku waa goobo saddex dhibcood bay leedahay. Dhibicda koowaad waa inaad shaqaale noqoto, employee ama muwadaf aad noqoto, mushaharna ku soo galo oo aad sii bixiso. Meel baad ka shaqaysaa, $100 baa lagu siiyaa, 100-kana waad biishataa.
Aroortiina waad shaqo tagtaa, saas baad u dhex wareegaysaa weligaa, waxba kuguma soo kordhayaan. 500 baad qaadataa, shantuna way kaa baxdaa bisha aakhirkeeda, waa bisaaradoonaysaa, waad sii amamaahataa, haddana mushaharkiiba adigoo ololaya ku soo gala, haddana uu milmaa u baxaa. Saad sidaa ugu wareegayso uunbaad 30 sano kadib waxaad baraarugaysaa adigoo gebigaagiiba talax gabay oo awood beelay oo bastaay oo waxba dhaqaajin karin. Human circle-ka saxda ah waa ka saddexaad. Ibnu aadamku ka la doonaya inay noqdaan waa wareegtada saddexaad weeyaan. Saddexdaa aan sheegay waataan idinku yidhi circle-ka hore saddex dhibcood u sameeya, soo maa? Circle-kan ama wareeggan isaga waxaa loo sameynayaa shan dhibcood. Dhibicda koowaad waa inaad noqoto muwadaf ama employee ama shaqaale, soo shaqayso ama xirfad ku shaqayso ama xoog ku shaqayso. Xaaladda labaad mushahar baad qaadanaysaa, dhibicda labaad. Dhibicda saddexaad saving baad samaynaysaa, iddikhaar, kayd, waajib weey. Waxaa la yidhaahdaa ama dhaqaalayahanku ay noo sheegeen, Warren Buffett oo garanaysaa, odayga mustathmirka ah ee aadka ugu horeeya maalgashiga adduunyada, khibradaha xoogga dheerna u leh, cibaaro cajiiba buu yidhi, erey cajiiba. Wuxuu yidhi: Waxaa la isticmaalaa waxa savingkaaga ka soo hadha, ee waxa isticmaalkaaga ka soo hadha lama save gareeyo. $100 markaad ku shaqayso, kaydkaa laga bilaabaa, savingkaa laga bilaabaa. Horta $10 save garee, 90-kaa la isticmaalaa marka. Ee lama yidhaahdo bal horta iska biisho, wixii Ilaahay soo reebo save garee, ma soconaysaba taas. Baahidaa ka badan mar walba incomeka qofka. Marka waxaa lagu bilaabayaa savingka. Meela socotaan mise aniguba wax isu sharaxaya? Qodobka koowaad circle-kii waxaynu maranaa saddexaad. Qodobka koowaad waxaynu idhi shaqo tag, ka labaadna mushahar qaado, ka saddexaadna saving, ka afraad waxaad samaynaysaa investment, waad maal gashanaysaa. Waxaad ka shaqaynaysaa $100-ka aad urursataa siduu kuugu shaqayn lahaa adigoo hurdo wax kuu soo gelin lahaa. Haddaanad keenin qorshe dhaqaalaha yaree ku soo gala adigoo ka maqan wax kuugu soo saarana, weligaa dariiqa hodantinimadaba gaadhaysid. Ilma in la dhalaa dariiq keliyay leedahay oo la yaqaano. Beer in la beertaa dariiq keliyay leedahay oo Ilaahay u sameeyo loo maro. Guri in la dhisaa dariiq keliyay leedahay. Hodantinimada heerka lagu gaadho ama dhaqaale badan lagu sameeyaa one way, dariiqa keliyay leedahay waa taas. Oo wax kaydso, ku samee markaa investment iyo maalgashi. Sideen wax u maalgashadaa? Dee aad bay u badan tahay, waa sharax dheer bay u baahan tahay, waxyaaba badan bay u baahan tahay. Cryptocurrency-ga baro, maalgasho. Dhalinyaradu waa intaa way ka shaqaynayaan. Waxaad maalgashataa waxyaaba badan oo kale, shirkadaha waaweyn ee adduunyada la maalgashanayo. Waxaad maalgashataa Aramco Sacuudiga, dahab maalgasho, internetka si fiican uga baro. Haddaanad aqoonin dee baro, waxba kaama xigaan. Si kaleba u dhigo, internetkaba ka wareego, noloshaadan caadigaa maalgasho. Meel fog lagama eego investmentiga, meel fog ha ka eegi. $100-ka isku dardar, bajaaj soo iibso, bajaajtu ha kuu shaqayso. Investment miyaanay ahayn? In wax lagu fahansiiyun baa laga dan leeyahay. Tallaabada markaa afraad ee investmentiga markaad ka gudubto ee boqolkaagii doolaraad meel gelisay kuu shaqeeyaan, ta u dambaysaa waxay noqonaysaa markaa sarf, inta kuu soo hadha inaad isticmaasho. Qaabka ugu wanaagsan ee loo manage garayn karo dhaqaalaha ku soo galaa waa sidaa guud ahaan ama mabda ahaan. Xisaab ahaanna laba siyaaboodba way u dhigaan: inaad ka dhigto 60, 30, 10. 60% waxaa ku soo gala inaad noloshaada asaasiga ku bixiso, 30% aad ku bixiso mustaqbalkaaga iyo kaydkaaga iyo waxyaabaha aad ku bixiso, 10%-na aad ku bixiso sadaqaadka iyo iska faakihaysiga iyo maalin maalinta aad meelaha iskaga dalxiis tegeyso. Sidaa waa loo dhigaa. Si kalaa loo dhigaa oo iyaduna taa YouTube-ka aan kusoo gudbiyaya, oo in loo qaybiyo godad intaa ka badan, ilaa shan god baa laga dhigi doonaa. 55% waxaa kusoo gala mushaharkaaga, nolosha asaasiyaadkaa baad ku bixinaysaa. 10% kaydka dhow ayaa loogu talagalaa waxyaabaha yaryar kugu soo baxayaa. 10% kale waxaa loogu talagalaa kaydka dheer oo ah kaad investmentiga ku samaynayso. Isaga lama soo saaro ilaa investment inaad ku samaynayso mooyaane. 10% kalena waxaa loogu talagalaa inaad ku bixiso waxbarashada iyo kobaca adiga iyo qoyskaaga. 10%-ka afraadna waxaa lagu bixiyaa iska tamashlaynta iyo asxaabta shaahushub, gaadhiga ku shaahshaahayso, ku shidaalayso. 5%-ta soo hadhana sadaqaa loola baxa, sadaqo. Taa dambe waxaa dejiyey dee khubara muslimiina. Marka adigu saa doontaba u qaybso, taa adaa u madax bannaan, sidaa doontaba u qaybso, laakiin qorshe waa inay kuu leedahay waxa yaree ku soo gala aad kula kala hadhi karto. Haddaanad nafta manage garayn karayn Oona dhaqaalaha manage garayn karayn, Facebookanaad qaaqda ka haysee dadka ku dhaleecaynaysa iska daa, naftaada ku mashquul. Qolaad arkaysaa, haddaan wasiirka beeraha ahay waxaan qaban lahaa, haddaan wasiirka Awqaafta ahay, haddii madaxweynaha laygu bedelo taan dhigi lahaa. Waa barkuwani hay kaadiyaan, aadu maxaad haysataa? Saad istiri naftaan cidba kugu haysanee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibay, maxaad u haysaa? Dhaqaale, aqoon maxaad u haysaa? Nadaafad iyo qiimo maxaad u haysaa? Waxba. Maxaad wasiir ku gaari marka?